Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacana wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, qaybtan barnaamijkeena waxaynu diradda ku saari doonaa Imraan Khan oo maxkamadii ay ka badbaadisay in lagu soo rogo. Sidee buu u kordhin doonaa dagaalka uu kula jiro dowladda Bakistan? Maxayse tani dowladda Bakistan ooga dhigan tahay? Barnaamijka ayaynu ku eegeynaa ee daawadayaal mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir janaalka, subscribe noo saar, faragan balalka saad u noqoto daawadeena ugu horreeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Kadib markii xisbiga PTI uu ka badbaaday hanjabaadii ahayd in lagu soo rogo xayraad kadib markii meesha laga saaray eedeymaha ka dhanka ah hogaamiyahooda Imraan Khan, xisbiga ayaa ka fiirsanaya doorashooyin sharci ah oo ay ka mid tahay in ay tagaan maxkamadda sare si ay uga hortagaan magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada ee uu qorsheynayo ra-iisul wasaaraha hadda Shahbaaz Shariif ka hor inta aan la qaban doorashooyinka xilli hore. Qaar ka mid ah eedeymaha ka dhanka ah ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan iyo hogaamiyaha PTI ee Imraan Khan ayaa dhowaan bilaabay in si tartiib tartiib ah ay hoos ugu dhacaan, taasoo fursad u siinaysa Khan iyo xisbigiisa in ay la halgamaan dowladda. Isniintii, maxkamadda sare ee Bakistan ayaa laashay eedeymaha argagixiso ee ay booliisku kusoo oogeen Khan, iyada oo lagu saleeyay eedeymo ah in loo hanjabay garsoore dumar ah iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan booliiska. Maxkamadda sare ee Islaamabad ayaa Khamiistii mar kale soo saartay go-aan ah in Khan lagu soo oogin eedeymaha maxkamadda ee la xiriira eedeymaha loo haysta ee ah in uu u hanjabay garsoore Zeba, islamarkaana uu bahda garsoorka ku aflagaadeeyay hadallo uu horay ugaga hadlay isla kiiskan. Maxkamadda sare ee Islaamabad ayaa muujisay sida ay ugu qanacsan tahay raaligelinta Imraan Khan, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay inuu raaligelin ka bixiyo hadalkii uu yiri garsooraha. Dhankeeda, maxkamadda sare ee Lahore ayaa hakisay xaqiraadda ogeysiisyada maxkamadda ee ay soo saareen guddiga doorashada ee Bakistan ECP ee ku wajahan Khan iyo wasiirkii hore ee warfaafinta iyo hogaamiyaha xisbiga Fawad Chaudhry, waxayna maxkamaddu sheegtay inay mar kale dhageysan doonto dacwadda 29-ka Sebtembar. Qoraa iyo falanqeeyo siyaasadeed Zigam Khan ayaa sheegay in dacwadda argagixisanimo aysan lahayn sal adag, sidaasi daraaddeed maxkamadda ayaa amartay in meesha laga saaro eedeymaha argagixisanimo iyadoo eedeymaha kale la baari karo. Qoraaga ayaa waxa uu intaasi ku daray kadib waraysi uu siiyey Al-Jaziira: maxkamaduhu waxa ay qaateen tafsiir adag oo dhanka sharciyadda ah marka ay la macaamilaan dhinacyadii kasoo horjeeday Imraan Khan markii uu dowladda ka tirsanaa, kuwaas oo hadda soo dhisaya dowladda. Dhankiisa, saxafi iyo falanqeeyo siyaasadeed Javed Rana ayaa Al-Jaziira u sheegay in Imraan Khan uu ka cagajiiday arrinta raaligelinta xitaa waxyar ka hor kalfadhiga, laakiin garsoorayaasha ayaa aada uga xumaaday quursiga garsoorka, runtana ay tahay inay jirtay cabsi laga qabay in Imraan Khan lagu xukumo in uusan waxba qaban karin, waxayna taasi keentay in uu raaligelin ka bixiyo maadaama uusan haysan doorasho kale. Mar wax laga weydiiyey saameynta ay go-aanada maxkamadda ku yeelan karaan ficilada Imraan Khan, ayuu Zigam Khan yiri: go-aanka ay maxkamaddu ka taagan tahay Imraan Khan waxay siinaysaa xoogaa boos ah, wuxuuna mar hore go-aansaday in uu dardargeliyo dhaqdhaqaaqiisa ka dhanka ah dowladda. Zigam Khan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Imraan Khan uusan joogsan xitaa markii daadadku ay ku dhufteen qeybo ka mid a Bakistan. Ma doonayo in uu lumiyo dardarta uu doorbidayo. Haddii aanay jirin dardarta noocaasa, waxaa laga yaabaa in ay u fududaato in dowladda ka hortagto. Arrintan waxaa xaqiijiyay Javed Rana oo sheegay in raaligelinta Khan iyo go-aanka maxkamadda ay ku joojisay xukunkiisa ayaa u sahlaya in uu u fududeeyo halganka siyaasadeed ee uu kula jiro dowladda. Rana waxa uu intaasi ku daray: waxay ka dhignaan doontaa in Imraan Khan uu aad uu xoogga u saaro sidii uu uga soo horjeesan lahaa dadka kasoo horjeeda dowladda iyo sidoo kale siyaasiyiinta isaga kasoo horjeeda ee dhanka militariga. Halgankii magacaabista taliyaha ciidanka, Khan ayaa sii wada dhaqdhaqaaqiisa ka dhanka ah dowladda, isaga oo ku baaqaya socod dheer si loo tago caasimadda Islaamabad. Ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ayaa waxa ay qaadeen tallaabooyin adag oo lagu xaqiijinayo ammaanka nawaaxiga Isgoyska Cas oo ay ku jiraan xarumaha dowladda. Khan ayaa horey ugu afeeftay hadaladiisa kadib markii ay dowladdu wax ka bedeshay sharciga xafiiska isla xisaabtanka qaranka, kaas oo Khan uu ku tilmaamay in uu xafiiskaasi ka xayuubiyey awooddii uu kula xisaabtami lahaa mas-uuliyiinta dowladda ee musuq maasuqa ah. Waxaana Khan uu amar ku bixiyey in qaar ka mid a warqadaha loo diro maxkamadda si ay u baabi'iso wax ka beddelkan. Sidoo kale, arrintan ku saabsan magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada ayaa soo kordhisay khilaaf gaar ah oo u dhexeeya Khan, PTI iyo dowladda, iyadoo Khan uu doonayo inuu dib u dhigo magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada ilaa doorashada cusub laga qabanayo, taasoo uu usoo jeediyey dowladda, balse waa ay diiday. Wargeyska The News International ee kasoo baxa Bakistan ayaa soo xigtay hogaamiye ka tirsan xisbiga PTI oo doorbiday in aan magaciisa la sheegin, kaas oo sheegay in xisbiga uu darsayo fursadaha sharciga ah oo ay ka mid yihiin in la aado maxkamadda sare si looga hortago magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka oo uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha hadda talada haya ee Shahbaaz Shariif. Dhanka kale, Zaigham Khan waxa uu yidhi: Imraan Khan markii ugu horreysay waxa uu isku dayay in uu xoojiyo awoodda xisbiga keliya, waxaana laga yaabaa in uu raaco waddadaasi mustaqbalka. Sidaasi darteed wuxuu u baahan doonaa taageerada dhismaha ciidamada. Sidoo kale, Javed Rana waxa uu yidhi: Magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada muhiimad gaar ah uma lahan Imraan Khan oo keliya, balse waxay u leedahay dhammaan siyaasiyiinta Bakistan, sababtoo ah ciidanka waa kan haga siyaasadda, waxaana la dhihi karaa taliyaha ciidamada ayaa ah kan daaha gadaashiisa ka doorta ra-iisul wasaaraha. Javed Rana ayaa sheegay in Imraan Khan uu walaac dhab ah ka qabo suurtagalnimada inuu soo magacaabo taliyo cusub oo ka tirsan ciidamada Bakistan oo u dhow isbahaysiga Muslimiinta Bakistan ee garabka Nawaas Shariif, islamarkaana uu qaadayo tallaab ka dhana PMLN iyo shacabkaba. Culeysyo cusub oo dowladda la saaray. Javed Rana waxa uu aaminsan yahay Imraan Khan waxa uu aaminsan yahay in wakhtigan la joogo oo uu yahay wakhtigii ku habboonaa ee doorashada, sababo la xiriira shacbiyadiisa oo aada u kordhay muddadii u dambeysay iyo hoos u dhaca ku yimid shacbiyadda xisbiyada dowladda ka qaybgalaya. Waxaana tani ay la xiriirtaa magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada, maadaama Khan uu doonayo in doorashada ka hor la qabto. Rana ayaa sheegtay in hadafka ugu weyn ee Imraan Khan xilligan uu yahay in uu ku dhawaaqo doorashooyin wakhtigooda laga soo hormariyo ka hor inta aan la magacaabin taliyaha ciidamada, ama in la kordhiyo ilaa inta laga gaarayo doorashada. Rana ayaa rajeynaya in inta lagu guda jiro hawshan Imraan Khan uu soo rogi doono shuruudo cadaadis ku kordhinaya dowladda. Wuxuu intaasi ku daray: Haddii aan ka hadalno mustaqbalka fog, xaaladda siyaasadeed ee hadda jirta waa mid u roon Imraan Khan, maadaama labada gobol ee ugu dhow caasimadda ee Khaybar iyo sidoo kale Punjab ay gacanta ku hayaan xisbigiisa. Rana oo hadalkiisa wata ayaa intaasi raaciyay: Dhibaatada ugu weyn hadda waa magacaabista taliyaha ciidamada. Dhankiisana, Zaigham Khan waxa uu leeyahay Imraan Khan waxa uu doonayaa in uu dowladda kusii hayo xaalad xasilooni darro ah si uu ugu qasbo doorashooyin wakhtigoodii kasoo hormaray. Waxa uu aaminsan yahay in doorashada wakhtigeeda laga soo hormariyo ay isaga u helin doonto, sababtoo ah isbahaysiga talada haya ayaa lumiyay shacbiyadiisa, waxaana la qorsheynayaa in si fudud loogu guuleysto. Waxa uu intaasi ku daray in dowladda ay joojin karto in socod uu u galo Islaamabad. Si kastaba ha ahaatee, Imraan Khan ayaa awood u leh in uu cadaadis saaro dowladda. Zaigham Khan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in haddii socodkan uu fashilmo ay dhici karto in ay waxyeelo u geysato PTI sidii dhacday 25-kii May. Daawad aragtidaada qaybtaas commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeenana waa naga intaas. Barnaamijka midka xigtaan ku kulmi doona, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.